لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaynu cashirkeen ka bilaabaynaa aayadda 28 ilaa aayadda 54, Suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin waa suurad xikmo badan ku dhex jirto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa inoo dambeysay magaalada tusaale loo soo qaatay oo mursaliin loo soo diray. Mursaliinta Ilaahay baa soo diray iyo Nabi Ciise soo diray. Labada riwaayo la sheeg, labaa loo diray, goor dambena mid baa lagu soo xoojiyey. Waxay u sheegeen Ilaahay inay ka cabsoodaan oo sanamyadii waxay caabudayaan iska daayaan oo Ilaahay ka cabsoodaan. Rusushii mayna maaragtay u garaabin, uy hanjabeena. Waxay yidhaaheen: haddaydan waxaad ku jirtaan ka joojin eed naga naahiyeysaan, waan idin rajminaynaa, dhibaatana way naga soo gaadhaysaa. Nin la yidhaha Xabiibu Najaar yaa nimankii u yimid oo intuu sheekada maqlay saddexdan rasuul ee dacwada u jeedinaya dadka, meel fog intuu ka soo orday buu wuxuu: rususha ha la yeelo, warkeeda ay wadaan waa war wanaagsan, war aan maarata ayna hanti idinkaga doonayn, ayna kuna hanuunsan yihiin weeyaan, ha la yeelo. Adigu fikirka miyaad la qabtaa? Waan la qabaa. Maxaana Ilaahay u caabudeen? Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii, kay abuuriseena u caabudeen, waan caabudiye. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu kaga soo sheekeeyo. Kolka ninkii Xabiibu Najaar ah nimankii way ka hor yimaadeen, wayna dileen. Kolkay dileen ka bacdi waa kolka uu odhanay: qiila adkhul jannata, waxaa loo yidhi janno gal. Uu leeyahay: qoladaydii Ilaah yaa ogeysiiyey, Ilaahay dembi dhaaf buu siiyey, jannana wuu karamna wuu siiyey. Ilaahay bay ka yaabi lahaa sanamyaalka iskaga foq. Hadday siday og yihiin intay sanamyaalka iskaga foqaan oo Ilaahay ka yaabaan, ayay sidayda jannada geli lahaayeen, ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dembi dhaafna Ilahay ka heli lahaayeen. Wamaa anzalnaa maanaan dejinay calaa qowmihi, Xabiibu Najaar qoladiisii, min bacdihi, bacda mowti, intuu dhintay bacdigeed, min jundin, ciidan malaa'iga, min asamaa'i, samada kagamaanaan soo dejin cadaabaysa. Wamaa kunnaa munziliina, mana soo dejinno oo malaa'ig iskama soo dejinno, xikman ku soo dejinnaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladii waa la cadaabay, qolka waa la halaagay. Kolkaasuu Ilahay qoladan halaagooda kolkaan halaagayno malaa'ig cirka kaga keeni mayno, maanaan kaga keenin. Halaagooda wuuba ka fudud yahay wax malaa'ig lagu soo dedejiye oo wax kor loo keeni wuuba ka fudud yahay. Maanka ilaa sayxatan waaxidatan, hal mar uu dhawaaqu buu ahaa wixii lagu halaagaaba. Halaagooda wuuba fudud yahay, waa hal maroo lagu dhawaaqa keli ah, ma aha in malaa'ig lagu soo dejiyo, wayba ka fududahay hawsheeda baa laleeyahay. Kolkaasuu Ilaahay: wamaa anzalnaa, kumaanaan soo dejinin, calaa qowmihi, Xabiibu Najaar qoladiisii, min bacdihi, intuu geeriyooday ay dileen bacdigii, min jundin, ciidan malaa'iga, min asamaa'i oo cadaabaya kamaanaan soo dejinin. Wamaa kunnaa munziliina, kuwa ku soo dejinayana ma nihin oo maarata malaa'ig kusoo dejin mayno. Hawshu way ka fududahay in malaa'ig la soo dejiyo, ciidamo cirka laga keeno, halaagoodu wuuba ka fududyahay. Maxaa yeelay in kaanad maa kaanad, mayna ahaana halaagooda ilaa sayxatan, dhawaaq, waaxidatan oo keliya mooyeen. Fa idaa hum, kolkaa waqtiga waaba khaamiduun, waa kuwii maaratay wada dhintay, mayitiina, waa kuwii wada leeday, way wada leeday. Kolkii lagu dhawaaqay maxaa la yidhi? Bayna camuudeyn, magaalada Andaakiya la odhan jiray ay deganaayeen. Magaaladii kolkuu usoo galo, magaaladii u yimid, magaalada afkeeda intuu istaagay, bayna camuudatayn, laba tiiroo laga soo gelay, labada gacmood Jibriil saa u qabtay, hal mar unbuu ku dhawaaqay. Kolkii ku dhawaaqay gebigoodii waa wada meyd, wadnahan baa wada go'ay. Allah subxaana wa tacaala kolkaasuu leeyahay inaan malaa'ig kusoo dejiniyo intaa hawshaadu way ka fudud tahay, hal mar baaba lagu dhawaaqaa yar bay ku dhammaanayaan. Dhawaaq yar ma aha halaagooda wax kale ilaa in mar lagu dhawaaqa mooye. Marka waa lagu dhawaaqa, kolkii lagu dhawaaqayna waa wada leedeenba. In kaanat maa kaanat, mayna ahna halaagoodu ilaa sayxatan, dhawaaq Malak Jibriil ku dhawaaqay, waaxidatan oo keliya, hal mar uu ku dhawaaqay keliya bay ahaatay. Fa idaa hum, isla waqtigiiba, waa khaamiduuna, waaba iyagoo wada dhintay. Khaamidin, khaamidka waxaa loo isticmaalaa dabka kolkuu baktiyo, uu dabku baktiyo, intuu ololiyo uu shidnaa khamda, waaba iyagoo wada baktiyo kolkiiba ma wada dhintay. Kolkaasaa waxaa leeyi, wuxuu Ilaah leeyahay: yaa xasratan cala alcibaad, yaa xasratan, qooma mooy, cala alcibaadi, addoomihii xumaa ee maarata naarta mutaysa loo qoomamoon hoyooy.
Ya haadaa awaanuki faxdurii, meeshii maaragtay munaasabka aad u lahayd waa halkana imow. Qooma mooy, addoommaha loo qoomo oo waa maxay? Kolkii intii maaragtay dadkii lakala kaxeeye ay naar mutaystaan, waktigaasaa laleeyahay calaa lisaani malaa'ika, waxaa laleeyahay qooma mooy, waatan waktigii la qoomayn lahaa. Wuxuuna haddii la qoomayn lahaa, qooma miya wax tari? Naar baa la kor taagan yahay. Ya wuxuuna haddii la qoomayn la qoomay, meesheedii waa kambooskaagi waa joogtaa. Maa yaatiihim uma iman min rasuulin, kuwa rasuul maxay naarta ku mutaysan, ilaa kaanuu way ahayn bihi yastahzi'uuna, rasuulka kuwii ku jeejeesa. Qoomamada waxay ugu timay naarta ay ku mutaysteen, rasuul uma imanin ilaa rasuulka way ku ciyaari jireen, ku isiisoon jireen. Ya rususha kolkay u timaado umayna maay wax u sheegayaan wanaagsan ee naar lagaga nabadgelaya janna lagu mutaysan mayna ka qaadanaynin, way ku ciyaarayeen, ku isiisoonayeen. Majnuun ku sheegaayo, saaxir ku sheegaayo, maaragtay nin maaragtay been abuur ku sheegaayo, aflagaada ay ku sheegaanba way ku ciyaarayeen. Kolka saa daraaddeed ma waxay mutaysteen naar. Qoomama aan waxba taraynin. Kolka qoomamo way kaale halkaagi. Yaa xasratan cala alcibaad, qoomo mooy cala alcibaad, addoommaha loo qoomoonayo waayo waa kuwii xunxumaay ehlu naarka, mu'miniintii ma ah. Haadaa awaanuku faxdurii, meeshaadi waa waqtigaagii soo xaadir. Cala alcibaadi, addoommaha loo qoomoonayo. Maa yaatiihim uma iman min rasuulin, rasuul kula soo dir uma imanin kuwa naarta mutaystay, ilaa kaanuu way ahaan bihi rusushaa yastahzi'uuna kuwii ku jeejeesay, rasuulka bihi yastahzi'uuna kuwii ku jeejeesay aaye. Alam yaru mayna arag kama halagnaa intaan halaagnay in badan aan halaagnay qablahum iyaga hortooda min alquruuni qarniyaala, annahum iyaganu ilayhim kuwii laa yarjicuuna inayna soo noqonaynin. Annahum iyagu ilayhim xaggooda maya, annahum kuwii ilayhim iyaga xaggooda laa yarjicuuna inay soo noqonaynin. War in badan oo qarniyo oo iyaga ka fara badnaa oo nu halaagnay miyayna ogeyn? Fara badan oo nu halaagnay oon dib u soo noqonin, dib aan iyaga ugu soo noqonin. Waxaraamun calaa qaryatin ahlagnaaha annahum laa yarjicuun. Waxaraamun calaa qaryatin ahlagnaaha annahum laa yarjicuun. Waxaa xaaraam oon suurtagal ahayn ummadaan halaagnay oo aakhira tagtay dib inay soo noqoto, dib inay soo noqoto iyo xaaraam. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxana, war miyayna arag ummado badan oo iyaga ka horreeyey inayna dib ugu soo noqonin? Miyayna arag? Innaga Soomaalida maxaan idhaahnaa? Soo noqod baa jira, soo noqdow Sheekh hebel ama maxay hebel. Kolka wax la sheegaya waxaa la yidhaha hebel baa soo noqdow ah. Qaarna waxay yidhahaan dagaalkii Beder baan ku jirra oo meelahan dakhare kaga dhacay, oo yidhahaan dakharadaas seeftii waxba igu gaadhay. Ya dakharo meelahan wax kaga dhaco laga yaabo inuu dhibaato kala gaadhay, hadduu doono neefgeelu ku durduriye, yaa wuxuu odhanayaa waxa weeye dagaalkii Beder buu igu gaadhay oo dagaalkan ku jirayo, laakiin nabarkaas iyo dhaawacaas iga soo gaadhay. Qusacbalaad weeye, waxaas waxba ka jiraadeen, wax yar buu ku daydayaya, wax soo noqdo uhuna ma jiro. Waxaa kaloo odhan jiray galabta Arbacada maytidu way soo carowdaa oo reerkay timaadaa. Galabta Arbacada reeraheena midaa harkeena waxaa lasii kariyaa, istiqbaal baa la samayn, maytida soo caraabaysaa loo istiqbaal loo samayn. Waxaa loo samaynayaa xanshar baa la karin jiray oo wadaaddaa loo yeedhi jiray oo maytidii baa baalgalad soo caraabayse intaa maaragtay haloo sii haloo duceeyo, wax saasaa la odhan jiray. Ya saasaa la odhan jiray oo mawla jiray maytidii baa soo caraabaysaa. Wadaad baa yidhi aabbahay doqonnimadiisana aan qaadnay oo hebel oo lacag oo xoolo midhaha iska soo raaci doonaa. Ya aabbahay cayr buu nagu ogaayay, aw hebelle xoolo midha buu ahaa kolkuu reerka ka tegey, hadda isagoo hebel xoolo badan buu aabbahay iska soo raaci doona, doqonnimadiisana aabbahay garan buu yidhi. Marka waxaasoo dhan waa qusacbalaad, waa wax waxba ka jirin, wax meyto soo carowda ma jirto, wax wadaada oo dib u soo noqonaya ma jirto. Aayadda Qur-aanka waan kor jeernay, annahum ilayhim laa yarjicuun waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Naf adeer adduunka ka tagtay dib u soo noqon mayso, aakhiray tegaysa, waxay la kulantaba waa war la hubo. Waxa qusacbalaadka ah yaan laydinla imanin. Alla wuxuu leeyahay walam yaruu minaarga kama halagnaa intaan halaagnay qablahum kuwan oo min alquruuni qarniyaal annahum iyagu ilayhim iyaga xaggooda laa yarjicuuna inuu soo noqonayn. Wain kullun lamaa jamiicu wain hushaaniya intan laba macnayn ku macnayno kolka carabiyada la yidhaaho ama la yidhaaho maaragtay xagga ciraabta kolla mukhafafatu min athaqiilayna kolla ka dhigaynaa, kolla naafiyayna ka dhigaynaa, labadaa majabayn ku laqbaynaynaa. Haddaynu mukhafafatu min athaqiila ka dhigno wa ismuhaa maxduuf, waad garanaysaan qoladii naxwooleyda. Wain hushaaniya kullun kulli ma jiro, wain kullun maya waxaa tira wain hushaaniya kullun kulla arko oo khalqigu lamaa la jamiicun dhammaantood Kuwii la kulmina meel laysugu keeni wey, ladana agtanada lagu kulmin. Muxdaruuna kuwii lasoo xaadirin weeyaan. Muxdaruuna halkaasaa lasoo xaadirin oo laysugu keeni dhammaantood. Oo kolka inu saan idhaa mukhafafatu min taqila lamaada maada zaa'idaynu ka dhigaynaa, maada zaa'idaynu ka dhigaynaa. Khalqigee dhammaantii waa la kulmin, agtanada lagu kulmin. Haddaan Alla ahay halkaasaana lagu soo xaadirin oo lagu xisaabin ma jiha khalqiga. Kolka maxaynu nidhi? Intii waxaynu icraabnay mukhafafatu min thaqiila wa ismuha maxduuf. Wainhu shaniye, ama waxaynu odhanayna inta naafiyaynu ka dhiga, waxaynu odhan wain kullun maa kullun khalqigu ma jiro lamaa ilaa uu jiro, bimacnaa alistithnaa, ilaa uu jiro la jamiicu kii la kulmin weeyaan, ladaynaa agtanada muxdaruuna kii la xaadirin weeyaan. Kolkaana maxaynu ka dhignay? Naafiyaynu ka dhignay. Labada icraabood bay kugu bannaan tahay, labaduba macnaheeduna waa saxiix. Makhluuqaadka ma jiro macnahooda muxuu sheegayaa? Makhluuqaad ma jiro koonka arkiisa oo mukalaf ah ama hayru mukalaf, wuxuu doonaadaya Ilaahay agtiisa waa laki qiyaamo waa la isugu iman, wax maqnaanaya ma jiro. La jamiicu ladayna muxdaruun, waa le halkaasaa la isugu keeni. Alla wuxuu leeyahy wain kullun maa kullun ma ahaanin lamaa ilaa uu yahay la jamiicu kii la kulmin, jamiicun kii la kulmin wey, ladayna agtana muxdaruuna kii la xaadirin weeyaan. Waayatun lahum lleyl, waa aayatun aayad baa u sugnaatay dadki tadullu calaa waxdaaniyati illahi wa qudratihi. Lahum iyaga dadka u sugnaatay. Alardu dhulkiibay ugu sugnaatay, alardu dhulkiibay ugu sugnaatay, dhulkii almeytatu ee dhintay abaartu dishay. Axyaynaha waa noolaynay, waakhrajnaa waan soo saaray, minhaa dhulka xaggiisa xabban wax la cuno. Fa minhu shayga aan soo saaray ya'kuluuna wax ka cunayaan. Ilahay qudradiisii, Ilahi subxaanahu wa tacaala aahe, Ilahay qudradiisa wixii aan soo saarayba wax ka cunayaan. Kolka Allahaa wax soo saaray ee dhulkii dhintay ee abaartu dishay intuu roob ku daasiyey ka soo saaray cunto la cuno, Allahaasaa mutaystan in la caabudo oo maaragtay la caabudo oo la weyneeyo. Waayatun aayad oo Ilaahay waxdaaniyadiisa qudradiisa ku tusinaysa yaa lahum dadka u sugnaatay. Alardu dhulkiibay ugu sugnaatay, alardu dhulkiibay ugu sugnaatay, dhulkii almeytatu ee dhintay. Muxuu ku dhintay? Liyubsihaa wajadbihaa, abaarta ku dhacday iyo angeygii buu la dhintay. Axyaynaahaa waa noolaynay dhulkii. Maxaan ku noolay? Bilmadar, madar baan ku noolaynay dhulkii inta abaartii baan roob ku da'siinay. Waakhrajnaa waan ka soo bixinay, minhaa dhulka xaggiisa xabban wax la cuno, waa xabad ahoo la cuno ayaan ka soo saarnay. Fa minhu xabadda xaggeeda yaakuluuna wax ka cunayaan. Waxaanaan adduunka oo dhan ku ruugayno wax dhul ka soo baxay soo maaha? Bariiskii baan cunaynaa, baan cunaynaa, hebel baan cunaynaa, haruurkii baan cunaynaa, waxaan ruugayno oo dhan waa wax dhul ka soo baxay. Kii bay cunayaan. Yaa keenay? Allah keenay subxaanahu wa tacaala. Allahaa keenay dhulkii aangegnaa ee roobka ku daasiiyey ee xabaddana keenay. Allaha caabuda weeyaan, caabuda, kaa caabuda, kaas cibaadada mutaystay. Wajacalnaa waan yeelnaa fiihaa dhulka figiisa jannaatin beero oo min nakhiilin geetimireed iyo waacnaabin cinab ah. Wafajarnaa waan ka burqinay fiihaa dhulka figiisa min alcuyuuni webiyaal iyo ilaan ka burqinay. Nicmada Alla bannaa kuu soo dhigayaa, nicmada Alle warbal waxaad nimco ku dhex jirta dhow. Waxan yaa keenay? Allah keenay. Allaa caabude, kaa caabuda, amarkiisa qaada, nahyigiisana ka joogso. Alla wuxuu leeyahay dhulkii waxaan ka dhignay beero miidhan oo timirtii iyo cinabkii. In badan baad Qur-aanka nakhiisha iyo timirta iyo cinabkaa ku aragteen. Waqtigii Qur-aanku degdegayey dhaqaalaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo muslimiinta ay ku xisaabtamaan, dhaqaalaha lafdhabarkiisu geedahanay ahaayeen. Timirtan iyo cinabkan iyo zabiib iyo wax lamid iyo qamxiga baalka qamadiga la yidhaah iyo waxaas ahaayeen, waa lafdhabarkaas ahayd. Cuntadii lafdhabarka ahayd baa laga sheekeynaya kolka. Kolkaasaa la cuntada aydan ka maarmineed ku nooshihiin Allah soo saaray subxaana wa tacaala, isagaa soo saaray. Webiyadan waraabinaya, kanaaladii saa u yaacaya, beeraha intan oo dhan wada waraabinayana Allah keenay subxaana wa tacaala. Warkaa caabudaa laleeyahay, kaasaa Alla maaratay yaa caabuda, kaa caabuda, kaas cibaadada mutaystay. Wajacalnaa waan yeelnay fiiha dhulka figiisa jannaatin beeraan yeelnay oo min nakhiilin ah, nakhiil geetimireed ah iyo wacnaabin cinabyaal ah. Wafajarna waan burqinay fiihaa dhulka figiisa min alcuyuun ilaanu ka burqinay. Bal webiyadan iska yaacaya meelay ka yimaadeen meel socdaada garanaynin. Bal ceelkan intaad qooda aad maaragtay meeshu ceelshu uu kasoo boodaya, bal kanaaladan iska socda dhow. Allah subxaanahu wa tacala waxaasoo dhan annagaa keennay baa laleeyahay. Maxaanu saa u yeelay? Liyaakuluu inay cunaan min thamarihi, jannaadka ama beeraha aan soo saaray midhihiisa inay cunaan, iyo wabaakiina inay cunaan camilatu ay shaqaysay aydiihim gacmahoodu. Afalaa yashkuruuna? Ilahay mayna ku shukriyen? Ilahay may ku shukriya? Ku shukriya wey. Ashkuru Allah haadihi nicami, nicmooyinkaa waa weyn Ilahay ugu shukriya.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, maxaa waxaasoo beer ah iyo timiir iyo waxaas la isugu rakibay? Waa midhihiisa inay cunaan, ku noolaadaan kolkaa, oo iqtisaadigeeda iyo noloshooda iyo waxay ku noolaanayaan, maaragtay, reerahooda waxay siinayaan, xoolahooda cunay inay maaragtay ku noolaadaan baa la rabaa, qaab nololeedka maaragtay saa ku helaan. Iyo wamaa camilatu aydiihim waa maxay? Shaygaas maarata biyaha durdurka la yidhaha Ilaahay iska keeno, webiyada Ilaahay iska keeno, wixii ku baxa iyo wixii gacantiina aad ku shaqaysaa, oo beerteeda gacantaadaad ku shaqaysay, ceelka waad ku waraabinaysay, gacantaadaad ku soo shubtay, maarata adugu wixii xooggiina ku baxa, wamaa camilatu aydiihim, gacmihiina xooggiina wuxuu ku bixiya, wixii kale maaragtay durdur ilaahiyaad aad ka heshaan, labadaba Allah subxaanahu wa tacaala saad u cuntaan. Liyaakuluu min tamarihi inay cunaan, wamaa kiina ay cunaan camilat aydiihim, gacmoodu ay shaqeeyeen oo shaqo ku yimid. Afalaa yashkuruuna, Ilaahi subxaanahu wa tacaala miyay ku shukriyaan? Oo kan laftiisa aad adigu gacantaada ku shaqaysay, isaga laftiisa Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keenay. Hadda beer baad beeraysaa, hadda geedaa muxuuha midha aangeen oo laga yaabaa hadhuur iyo wixii lamida, qamxi iyo yaa dhulka ku saydhaysa, yaa soo bixiyey, yaa geed weyn ka dhigay, yaa sabuul u sameeyey, yaa midho badan u sameeyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Kan gacantiisa laftaada, gacantaada aad ku shaqaynaysa laftiisa Allah u yeelay subxaanahu wa taala, soo bixiye oo Allah midhaha u yeelay. Iyo wamaa ki camilatu aydiihim, gacmihiina ay shaqeeyeen. Afalaa yashkuruuna, Ilahay maad ku shukridaan? Oo Ilahay ee ishkuru wey, alistifhaam litaqriir, ishkuru, war Ilahay ku shukriya wey nacamtaas. Subxaana aladii, macbuud baa nasahnaaday, khalaqa alaswaaja, sinfiyaal abuuray, kullahaa dhammaantood. Oo mimaa kii tunbitu lardu, dhulku ay tunbitu ka soo dhasho, alarda dhulku, tunbitu lardu, dhulku ay dhaliso. Wa min anfusihim, naftoodana Allah abuuray. Wa mimaa kiina wuu abuuray laa yaclamuuna, ayna garanayn. Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa nasahan, xumaan oo dhan ka nasahan, qudradiisii awooddiisa ay gaadhsan tahay inuu abuuro noocyo fara badan oo khalqi ah oo koonka ku camiran, oo ay ka mid yihiin waxa dhulku soo saaro. Dhulka maxaa ka soo baxa? Geeda imise nooc baa ka soo baxa, imise zirci oo kale nooca ka soo baxa, imise caws oon kala garan la gela maarata nooc baa ka soo baxa. Ya mimaa tunbitu lardu, waxay soo saarta oo noocya Allaha soo saara subxaana wa Allahaasa xumaan oo dhan ka hufan. Iyaga laftooda dadka ah ee waxaa cunaya ku isticmaalayana Allaha abuuray, Allaha abuuray, kaasa xumaan ka nafan. Wax ayna garanaynin oo geedaha iyo dhulka iyo makhluuqan muxuu iyaga laftooda aan ahayn oo kale aan dhan Alla abuuray oydaan garan bahaynin. Miyaan wada naqaana waxa Alla abuuray subxaana wa tacaala? Ma wada garanayna. Subxaana aladii, macbuud baa nasaanaaday, xumaan oo dhan ka hufnaaday, can kulli naqaa'is, camaa laa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Khalaqa alaswaaja, sinfiyaal abuuray, kullahaa dhammaanteed, caalamkan oo dhan waa xataa innaga intaasoo sinfi ah, intaasoo midab baynu u kala naal, rag iyo lab baynu u kala naal, ku weyn iyo ku yar iyo ku midab cad iyo ku midab madow iyo sinfiyaal baynu u kala naal. Geedihii kasii daran, xayawaan kasii daran, ancaamtii kasii daran, sinfiyaal kala badbadan. Kolkaas Ilaahay tusaale ka soo qaatay oo waxaa la yidhi: mimaa kii Allihii abuuray tunbitul ardu, dhulku ay soo saarto, dhulku waxay soo saarto, dhulka maxaa soo saartaa? Imise nooc bay ka soo saartaa? Allah subxaanahu wa min anfusihim, Allaha waxaa xumaan oo dhan ka ansaan, iyaga laftooda waxaa isticmaalaya bini aadmiga ah naftoodana abuuray. Wa mimaa kiina abuuray laa yaclamuuna, ayna garanayn, makhluuq ayna garanayna Allah abuuray. Allahaasa subxaanahu qudro leh oo awood leh oo cadamo leh oo xumaan oo dhan ka hufan subxaanahu wa tacaala. Waayatun, aayad baa lahum ugu sugnaatay, alleyla, habeenkii, naslakhu waan ka siibaynaa, minhu habeenkii, annahaara, maalinkii baan ka siibaynaa. Fa idaa hum kolkaa waaba iyagoo mudlimuuna, habeenaystay ama madoobaystay, madow ku dhex jira. Waxaa ugu sugnaatay aayatun, habeenkan aad arkaysa waa aayad Ilaahay oo u taagan Ilaahay qudradiisa inay ku tusiso, waxdaaniyadiisa ku tusiso, cadamadiisa ku tusiso. Waa aayadtaa ugu taagan. Aayad baa ugu sugnaatay habeenkii laftiisii. Maxaa yeelay habeenkii waxaan ka dhex siibaynaa, maalinkii baan siibaynaa boos, kolka habeen baa soo geli. Bal u fiirsa hadda, maalinkii baa la siibi, kolkaasaa booskii maxaa soo gelo? Buuxin. Makaanka yaa buuxin? Habeen baa buuxin. Habeenkii baa la siibi, booskii yaa buuxin? Maalin baa buuxin. Waqti u dhexeeya ma laha. Allah awooddaa leh. Ya aayad baa ugu sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Aayad baa habeenka nooca habeenkii saas Ilahay habeenka saaraya ee maalinkii intuu ka saaray habeenka keenaya, waa aayad Ilahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinaysa. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Kolka isla waktigaa maalinkii laga saaro ee habeenkii soo galo, waaba madow baad ku dhex jirtaan, waaba kana bartanka u fadhida. Waidaa hum mudlimuun, idaadu waa tii fijaa'iyada, isla sikinkaaba madow baad bartanka u fadhidaan. Saacaddii maalinku kol hadday dhammaato, qoraxdu dhacdo, madow baad bartanka u fadhidaan.
Idaa aqbala alleylu haahunaa wa adbara nahaaru haahunaa wa aqrabat ashamsu faqad aftara asaa'im. Nabigu waa kilaha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Habeenku hadduu halkaa idinka soo qaabilo, jarki mid halkaa ka aragtaan, maalinkuna halkaa dhaco, qoraxdu dhacdo, ninka sooman wuu afuray buu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Labadooda wax u dhexeeya ma laha, habeen iyo maalin waqti wax u dhexeeya ma laha. Alla wuxuu leeyahay waayatun baa lahum idinku sugnaatay oo tadullu calaa waxdaaniyati illahi, idin tusinaysa. Alleylu habeenkii naslakhu waan ka siibaynaa, minhu habeenkii annahaar maalinkii baan ka siibaynaa. Oo kolkaas fa idaa hum mudlimuuna, maalinkii kol haddii la saaro meesha maxaa yimid? Madow baad bartan ku fadhidaan kolkaa, waa idinkoo madow ku dhex jira. Washamsu qoraxdiina tajrii way socon, limustaqarin makaana sugnaansho u sugan oo laha iyadoo u sugnaatay. Daalkaasoo taqdiiru lcasiizi, allaha awoodda leh ee casiiska ah qadaridiisii weeyaan, alcaliim ee wax walba og. Washamsu tajri way socon, limustaqari lahaa, meel loogu talagalay oo mustaqar ah ayay ku socotaa. Marka istiqraarkeedu laba tafsiir bay, tafaasiir badan baa lagu fasiray, laakiin laba shay aan ka soo qaadano. Mustiqraarkeedu waxa weeye waa manaasisha ay degayso, 365 ama 360 buu sanadkii noqdaa. 360-kaa waxay goynaysaa, iyada way tallaabo yartaa, hal bar may manaasisha oo dhan goynaysaa. Manaasisheeda halkaa mar bay manaasisha oo dhan goysaa. Oo dayuxu isagu ka orod badan yahay. Maxaa yeele isagu 28 habeen buu ku goynaya bishiiba, waa ka hal mar gooyo, ama laba habeen bay shilun dhalad baynu dhahay, laba habeen bay maqnaan bishu, ama hal habeen bay noqonaan, way tooman bay u dhalanaysaa. Marka isagu 28 wuu ka orod badan yahay, iyadu kolka way ka tartiiba, sanadkii bay hal mar goysaa. Mustaqar bay ku socotaa, meel loogu talagalay ku sugnan tahay oo inaga leexleexanaya, mustaqar bay ku sugan tahay. Waa limustaqari lahaa kolkaynu xaggaa ku fasiro. Ama meehe limustaqari lahaan meel ay ku sugnaatay u sugan tahayoo waa kii nabigu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabi oo la joogo u yidhi: "War hebelow, qoraxdii dhacday, xagee u kacday? Meelay u kacday miyaad waray? Ayna tadhab?" Yidhi. Kolkaasu: "Allahu aclam warasuuluhu." Waxay u tegaysaa buri taxta alcarshi, taxta alcarshi kolkay qarsoonto yay taxta alcarshi tegay, limustaqari lahaa, meel mustaqar ay leedahay bay halkaa tegaysaa. Haye, Ilaahay bay u sujuudaysaa. Kolkaasay dhe: "Ilaah dadkii wuu isugayaa, wuu ii baahan yahay ee idan haddana halkii aan ka soo dhashay." Habeen walba saasaa loo soo idnaa. Marka limustaqari lahaa waa taxta alcarshi baa layidhaha halkaas, qolana halkaas ku fasireen. Labadaasaynu ku daysanaynaa. Adugu waxay u sugnaadeen limustaqari lahaa, makaano sugnaanshaha qoraxdii u sugnaatay. Arrinka nooca ee takhdiidka ee surmaseegtada aan lahayna taqdiirulcasiiz, Allah awoodda leh qadaridiisi weeyaan, takhdiidkiisi iyo qorshayntiisi weeyaan, alcaliim ee wax walba ogaa. Walqamaru qamarkeena qadarnaahu waan qadaray, manaasila manzilaan u qadaray, xataa caada intuu ka noqdo kal curjuumi laantimireed alqadiimi oo gabowda oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagana manaasil baan ugu talagalnay, 28-ka manzilo bishi ku goynayo weeyaan. Wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuud. Manaasisha waxaa weeya kolka manaasisha 28-ka habeen buu kusoo goynayaa. Kolkaa la ilahi waxay qadar manaasil baan u yeelnay xataa intuu ku soo noqdo dayixii weynaayo kalcurjuuni alqadiim, laan timireed gabowday. Laantimireedku waxa weeyaan curjuunta, inkastoo laantimireed culammadu iska tidhaa oo kolkay angegto ay da' gaadho ay saa usoo qalloocato, oo dambe kolkay qoyaankii wixii ka baxo saa usoo qalloocato. Haddana waxay leeyihiin kolkay sii fasirayaan alcurjuun waxaa la yidhaha meesha timirtu ka baxdo, meesha timirtu ka baxdo, halka timirta ay ka baxday kumka ah yay ka baxdaa. Kolkay timirta inta ka dhammaatay ay gabowdo way qalloocan. Si kastaba ahaatee laan timireed qalloocatay oo gabowday oo kalay noqonaysa, oo say noqotaa bisha kolkay bilanaysa maxay ku dhalataa? In yaroo qalloocan iyadoo ah. Kolkay dhalana maxay kolkay maaragtay dhammaatana maxay ku dhammaataa? Iyadoo in qalloocan ah. Waa intaa qalloocan aan aragnay. Inta dhexe waxaa la yidhi taniini habeenkii laylat badrigeeda 14aadka ay soo gaarayso way cayilaysaa, intaa way soo cayil, waxbaa kusoo kordhi. 14aadka kolkay gaadho wixii ka dambeeyana way sii naaqusi. Halkaa habeen bay taam tahay 14aadka ah, halkaa habeen bay dhammaystiran tahay baa layidhi. Laylat albadri baa la yidhaaha, habeenkay dhammaystiran tahay. Inta maaragtay inta kalena dayuxu wuu sii naaqusi oo qayb baa kasii go'aysa, xataa caada kal curjuul alqadiim intuu ka noqdo. Kolka u horeysa u dhashana xataa caada kal curjuul alqadiim buu la soo bixi isaga laftiisu. Kolka waa sidii neef cayil oo kaloo ziyaada kusoo biiraysa. Markaasuu Ilahi ilahi subxaana wa taala: walqamar qadarnaah, waan qadaray, manaasil buu soo degayaa, manaasila xataa caada intuu ka noqdo kolkuu maaragtay bishii dhammaato kal curjuuni laantimireed alqadiimi oo gabowday oo kale uu saa usoo qalloocdo, inta yaree dheer ay kasoo hadho. La shamsu qoraxdu yanbagii lahaa Uma ahan munaasab lahaa iyada an tudrika alqamara, dayax inay haleesho. Wala leyla, habeenkuna saabiqu nahaari, habeen maalinka kii dhaafaya maaha. Wa kullun kulla arkaaba fii falakin, falak loogu talagalay, yasbaxuuna, dabaalanayaan. Alla wuxuu leeyahay qoraxdu habeen ugu tegi mayso dayaxa, qoraxdu habeen ugu tegi mayso dayaxa. Waa qorshe ilaahiyaad ah, qorshe ilaahiyaada. Intay maalinkii soo tagto habeenka qorshe ugu iman mayso. Habeenkuna wala leyli saabiqu nahaari, maalinka ma dhaafi karo. Maxaa yeele waqtiba uma dhexeeyo. Habeen hadduu bax maalin baa jooga, maalin hadduu baxana maxaa jooga? Habeen baa jooga. Waqti u dhexeeyaba ma laha, soo u dhaafi karaa? Wala leyli saabiqu nahaari kama hormari karayo. Isaga taymkiisi kolku dhamaad, habeennimo kolku dhamaad oo saacade oo matalan habeenkii oo 6 saaca maalin ma noqonayso. Saas weeyaan, habeenkii 6 saaca maalin ma noqonayso, habeenkii oo maxay 10 saaca maalin ma noqonayso. Maalinkana talagalkiisa ilaahiyaadkuu leeyahay, habeenkuna talagalkiisa ilaahiyaadkuu leeyahay. Wax wakti oo 12-ka iyo 12-ka u dhexeeya ma jiro oo wakti oo dheeraad ah. Ilaa haddii wakti yar u dhexeeya yay kala orod badin lahaayeen oo isdaba marmari lahaayeen, laakiin wakti uma dhexeeyo. Habeen hadduu baxo maalin baa jooga, maalin hadduu baxana habeen baa jooga. Wa kullun fii falakin yasbaxuun. Qoraxdii iyo dayixii iyo kuwii dhammaantood meel Alla ugu talagalay bay saa ugu dabaalanayaan, saasay u wareegayaan. Ilahi subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Walqamara qadarnaahu. Laakiin hadda maxaan soo marray? Maxaan soo marray? Washamsu tajri limustaqari lahaa fii falakin bay yasbaxuuna, ku wareegayaan. Haddana maxaa lagu yihi? Limustaqari lahaa, ma dhaqdhaqaaqayaan, mustaqar bay iska leeyihiin, mustaqarkaa laftiisa unbay ku dhex wareegayaan oo falaga ah. Kolka aayaddan waxaa la yidhi culimada kolka fasira waxay ka hor imanaysaa laayadii odhan jiray nimankan iskuulladii iyo jaamacaadka iyo nimankan kale ay odhan yihiin alcaalamu kalkurra, waa sida maaragtay waa mustadiir, oo waa maxay? Wuu wareegayaa caalamku sida kabadda oo kale u wareegayaa. Qoladii odhanaysa aayaddana ka hor imanaysa. Limustaqar baaba leeyahay, waa wax deganba, wax wareegaya ma jiro meesha, wax wareegaya ma jiraan, wax walba buu sugan yahay baa laleeyahay, mustaqarkiisu ku sugan yahay meesha Ilahay ugu talagalay bu istiqraarku leeyahay. Marka waxay yidhaha culimada kolka isgarab dhigayaan aayaddan kolkii la eego baalka caalamku wareegayaayoo maaragtay waa kal kurrati, waa kuwa la dhigaba, waa kaad aragtay ilaha iskuuladii iyo jaamacaadka iyo waa kala dhigay iyadoo kubad ah way wareegayaan la yidhaaha. Aayaadka waxoogaa ka hor imanhaya ee culammada weli laisu keeni laayahay aayaddanaa ka mid ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu la shamsu yanbaqii lahaa munaasab uma an tudrika alqamara, dayaxa inay haleesho, wala leyl, habeenkuna saabiqu nahaari, maalinka ka hormari maayo. Wa kullu fii falakin yasbaxuuna, way ku dabaalanayaan. Waayatun lahum leylu anna xamalnaa. Waayatun, aayad baa lahum dadkii u sugnaatay, Ilahay tadullu calaa waxdaaniyati illah, qudrada tusinaysa, anna annagu xamalnaa inaan qaadnay duriyatahum, aabbayogoodii iyo awlaadoodii, filfilki doontii aan ku qaadnay almashxuuni ee la buuxiyey. Wa khalaqnaa, waan abuuray, lahum iyaga min mithli doontaa wax lamid ahoo maa baan u abuuray yarkabuuna ay fuulaan. Alla wuxuu aayaddana ku sheegaya subxaanahu wa tacaala Ilaahay waxdaaniyada qudradiisa waxaa ku tusinaya inaan ku soo qaadnay. Kolka duriyadanu ka laga beermayna way noqotaa, ka beermayna way noqotaa, tarmaha way noqotaa iyo la tarmiyaha, labadaba mid walba way noqotaa duriyadu. Kolka hadda waxaa looga jeedaa siday u eg tahay kuwii wax aan ka beeranay. Ilaahay aayaadkiisa iyo qudradiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku soo qaaday doontii Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, si khaaliqu dadka u beero oo koonku u camirmo oo dadkii u beermo. Aayadda Ilahay ku weeye subxaana wa tacala, aayadda Ilahay waxdaanadiisa qudradiisa ku tusinaysa weeyaan doontii in lagu soo qaaday la buuxiyey. Iyaga dabadoodna waan abuuray wax iyagii lamid ahoo la fuulo. Ma awrtiibaa? Culamada qaarkood waxay leeyihiin waqtigaa dee awrun baa jirtee, waa awrtii. Wataxmilu adqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaliqihi ilaa bishiqi lanfus. Awrtii baa lagu sheegay in la rarto oo magaalooyin dhib aad ku gaari lahayd si dhib yar aad ku gaarinaysaan awrta kolkaad rarataan. Marka sidaa daraaddeed qaar waxay leeyihin waa ma aha, qaar waxay leeyihin me mucaa waxa weeye aayaddu waqti kasta way hadlaysaa, waa doomaan iyo maraakibtan hadda la sameeyey, doonahan iyo maraakibtan la sameeyey weeyaan. Waayatun, aayad baa u sugnaatay Ilaahay waxdaanadiis ku tusinaysa lahum dadkii anna anagu xamalnaa inaan qaadnay duriyatahum aabbayoogood leh filfulki doontii aan ku qaadnay almashxuuni ee la buuxiyey, waa doontii Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Wa khalaqnaa, waan abuuray, lahum dadkii waan abuuray, min mithli doontaa wax lamid ah maa baan u abuurnay yarkabuuna ay fuulaan oo doomihii kale ah iyo maraakibtii kale ah ama awrtii kale ee awrtii lafteeda la fuulaya ah. Wa in nasha, haddaan doonno, nuqriqum, waan la halaagaynaa, oo falaa sariikha, wax u gargaaraya, lahum iyaga ma jiro, Walaa hum mana aha yunqaduuna, kuwii la badbaadiyana ma aha. Awood waxaan u leenahay inaan maaragtay doomaha iyo waxaas inaan la gedino oo badda maaragtay ku baaba'aan oo wax u gargaarana la waayo, wax badbaadiyana la waayo. Awood baan u leenahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wax badbaadiye wax gargaara waaye Allah weeyaan subxaanahu wa tacaala. Kolkaasuu Ilaahay wain nasha, haddaan doonno, nuqriqhum, waan ku halaagaynaa, baddaa baan ku halaagaynaa. Falaa sariikha lahum, kolka wax u kaalmaynaya ma jiro. Walaa hum umana sugnaana yunqaduuna, wax badbaadinaya kolkaa ma jiro. Haddaan annagu halaagnay, yaa kaloo badbaadi, yaa kaloo maaragtay lagu gargaari oon annaga ahayn? Ilaa raxmatan, naxariisun bay ahaatay badbaadintaasu. Doomaha maraakibta iyo waxa lagu socdo annagooba ku nabadgelinna ee waan heli karnaa inaan ku baabi'ino. Kolka nabadgelyada aan ku nabadgelinna wax kale maaha ilaa raxmatan, naxariis mina annaga naga ahaatay, wa mataacan u raaxayn ilaa xiina, ilaa inqidaa ilaa ajaalihim, ajashooda intay ka dhammaanaysa aan u raaxaynayno. Ilaa raxmatan, naxariisun bay ahaatay mina annaga xaggana ka ahaatay badbaadinta aan ka badbaadinayno, badda aan ka badbaadinayno. Wa mataacan, raaxayn ilaa xiin, ay iska sii noolaadaan intii maarata Ilaahay ajashooda ka gaadhsiinayo, inta ka hore ay iska soo nooleeyaan. Waidaa qiila lahum, kolkii loo yidhaha, anfiquu, bixiya, ittaquu, ka cabsada, maa bayna aydiikum. Idaa qiila lahum, kolkii loo yidhaaho, ittaquu, ka cabsada, maa bayna aydiikum, hortiina waxaa oo masiibooyinkan iyo balaayooyinka halaagan dhacaya, wamaa khalfakum, gadaashiina oo ciqaab iyo cadaabka idinka dambeeya aakhara, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Acraduu, way ka jeedsanayaan. Jawaabtii way kaa maqan tahay. Acraduu, way ka jeedsanayaan. Idaada jawaabteedu way kaa maqan tahay. Kolkii loo yidhaaha nimankan kufaaru Quraysh, dibba gaaladii loogu soo noqday, kolkii nimanka xaqdiidayaalkaa loo yidhaaho, war Ilaahay ka cabsooda oo dhibaatooyinkan dhacaya dembiga dadka unbuu ku dhacayaa, ila Ilaahay ma dulmiyade. Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bimaa kasabu maa taraka calaa dahriha min daaba. Suuratu Faatir baynu kusoo marray aakhirkeeda. Dadka haddii Ilaahay dembigooda u qabanayo, waxa weeyaan Ilahay dhulka korkiisa ruux kagama tageen, waa baabi'i lahaayeen. Marka masiibooyinkan dhacayaayo dembiga dadku sameeyey wax kamida weeyaan bee sabab u ah. Marka war masiibooyinkan adduunka ka dhacaya ka cabsooda oo Ilaahay ka cabsooda subxana wa sayna idinku dhicin. Kow, aakharana ka cabsooda suuna cadaabigu idin iman. Haddii saa la yidhaho lagu waaniyo si Ilaahay idinku naxariista, saa yeela haddii la yidhaho lagu waaniyo, way diidayaan dad xaqii, way ka jeedsanayaan. Xaqii acradu canhu, way ka jeedsanayaan. Marka waxa weeyaan ruuxa muslimka kolkii la yidhaho war Ilaahay ka cabso oo hadda fursaad haysaa, adduun baa jooga, masaa'ib baa dhaca, si Ilaahay danahaaga u dhammaystiro, masiibooyinkana kaaga nabadgeliyo, aakharana jannadaada kuu siiyo, cadaab kaaga nabadgeliyo, waa inuu nacam yidhaa. Laakiin adduun gacanta ku saydho sida kuwan buu noqonaya, acradu canhum buu noqon. Alla wuxuu le waidaa qiila la kolkii lahum ittaquu, ka cabsooda, maa bayna aydiikum, masiibooyinkood dhacaya adduunka korkiisa ka dhacaya, wamaa khalfakum, waxa idinka dambeeya oo ah ciqaabta aakhara ka cabsooda haddii la yidhaaho, lacallakum, waxaad mudateen, turxamuuna, laydin naxariista, likay turxamuuna, si laydinku naxariisto. Acradu canhu, way ka jeedsanayaan. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaha, anfiquu, bixiya, mima razaqakum Allahu, alla wuxuu idin siiyey, qaala aladiina kafaruu, gaaloobay waxay odhanayaan, liladiina kuwa waxay odhanayaan aamanuu, alliya nabi rumeeyey, anudcimu, ma quudinaynaa, man low yashaa Allahu, alla ruux hadduu doono, adcamo, uu quudinayo. In antum maa antum ma tiidin qoladiinan muslimiinta ah ilaa fii dalaalin, baadi, mubiin oo cad, gardarro cad baad ku socotaa weeyaan. Baadidana tii maarata hidaayada ahayd, hidaaya la'aanta ahayd. Ya ha mid baynu dhaafnay soo maaha? Sax, khayr Allah yasi. Wamaa taatiihim, wama imanin, min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisi ka mid a, kuwaas xaqdiidayaalka, ilaa kaanuu wayaan canhaa mucridiin, kuwii ka jeedsada bay ahaayeen. Aayad baan ka boodayna. Kolkii lomaa taatiihim min aayati aayad umayno min aayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa ka, ama aayad qur'aan oo lagu aqriya ha ahaato, ama aayad mucjizo oo Ilahay waxdaaniyadiisa lagu qaato haba ahaatee, wax alla wixii u yimaada ilaa kaanuu canhaa mucridiin. Aynu nidhaahna waa aayaddii munazalka ahayd soo degtay. Kolka aayaddii munazalka ahayd soo degto ee loo sheego ee loo macneeyo, waqtigaasay gacanta ku seydhayeen ee diidayeen. Wamaa yaatihim ma ta'tiihim, uma timaada, min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisii ah, kolka intay ku soo degto loo sheego macnaheeda loo la fahansiiyo, ilaa kaanuu wayaan canhaa aayadda mucridiin, kuwa ka jeedsada ee diida, mayna qaadanayna, way diidayeen. Waidaa qiila lahum, kolkii loo yidhaha, anfiquu, bixiya, mima razaqakum Allahu, Ilaahay wuxuu idinku arsuqay, qaala aladiina kuwii waxay yidhahan kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay yidhaheen aamanuu, alliya nabi rumeeyey, anudcima, ma quudinayna, ma waxbaan siinaynaa, man axad low yashaau Allahu, Ilaahay hadduu doono, adcamahu, uu quudinayo. In antum ilaa fii dalaalin mubiin. Ayaddan macnaheedu waxay sheegaysaa.
Nimankan xaqdiidayaalka, inkastay sabab nuzuul hadi laaya ay ahayd baa waqtigii Maka la joogay, yaa nimankii de muslimiinta ahaa nin baa qoyskooda ka soo islaamaya. Kolkuu qoyskooda ka soo islaamo, dee qoyskii way u diidayaan wixii maaragtay hanti ah ay haysteen, hooyo nafaqadiisii iyo wixii maaragtay tasarufaadkiisii oo dhan waa laga xayirayaa. Kolkaasuu iska rafaadaya. Kolkaasa waxaa la yidhi, war bal ninkan ha islaamee, laakiin xoolahan wuu idinla leeyahay, xoolaha wax ka siiya, cuntada wax ka siiya. Kolkaasa yidhaha, waa seenu siinayna, idinku soo idinka yidhi maayo Ilaahay wax quudiyaanu leenahay, Ilaahay baana quudiya, soo idinka yidhi maayo Ilahay wax quudiyaan leenahay. Waa istihze, kibir. Waxay leeyihiin Ilaahay baa waxaaba tidhaaheenba sanabyadanadii intaad ka kibirteen baa tidhaheen Ilaahayna quudiyaan leeyahay. Nin Ilaahay quudinayo, hadda Ilaahay quudinayo iimaan kama aha, waa ciyaar jees. Nin Ilaahay quudinayo adna leedihiin quudiya. Hore aad gardarantihiin, idan lafii dalaal mubiin, waad naga gardarantihiin weeyaan kolkaas. Ay, waad naga gardarantihiin. Ama waxa weeyaan warbixiya waxaan aad asnaamta u samayseen ee xaaraamta ah ee asnaamta aad cidlo kaga dhigteen, war dadka wax ka siiya. Aayadda tafsiirkeedana way noqon kartaa, laakiin hadda nimanka masaakiinta wax ka siiyada maarata u yar eg tahay. Waidaa qiila lahum, loo yidhaa, anfiquu, bixiya, mima razaqakum Allahu, Ilaahay wuxuu idin siiyey, dadkan masaakiinta ah ama dadkan islaamay wax ka siiya haddii la yidhaaho, qaala aladiina kafaruu, istihza iyo jeesjees bay u odhanayaan, liladiina aamanuu, aliya nebi rumeeyey bay jeesjees ugu odhanayaan, anudcimu, ma waxbaan ma quudinaynaa, man axad, waa kuwii muslimay eh, low yashaau Llahu, Ilaahay hadduu doono, adcamahum. Soo idin maydaan odhan Ilaahayna quudiyaan leenahay oo sanamyaalkiina uma baanmeedan hawaya nin Ilaahay sheegaysa quudinaya maxaan wax ka siinaynaa bay ha quudiyo isagu, isagu ha quudiyo dee. Ay, waa saas, isagu ha quudiyo, saas iyagu odhanayaan. Kolkaasay odhanayaan, antum ma antum ma tiidin kuwii muslimiinta ilaa fii dalaalin, gardarro, mubiin oo cad mooye, waad naga gardarantihin weeyaan, aad baad nooga gardarantihin, idinkaabana yidhi waxaa Ilaah aadna quudiyaad leedihiin. Istiisay kolka saa u samaynayaan. Wayaquuluuna, haddana weliba waxay odhan, mata hada alwacdu, goorma wacdigu iman, in kuntum saadiqiina bihadi lmaqaala. Nabiyullaahi Maxamed muxuu leeyahay uu la dhex taagan yahay ambiyadoo dhan iyo rususha oo dhanba dhaqankoodii maxaa ka mid ah? War Ilaahay caabuda oo Ilaahay waxida oo amarka Alla qaata oo xumaanta ka joogsada oo rasuulka raaca. Haddii aad intaa yeeli weydeen, cadaab baa idinku iman. Kolkaasay yidhahdeen, war cadaab baan idinku iman maadna leeyihiin, goorma cadaab ku iman? Yaquuluuna mata hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Ambiyadii iyo rusushii ama Nabiyullaahi Maxamed iyo kooxdii la socotay, haddaad run sheegaysaan, wacdigan cadaabku goormuu soo degi? Wayastacjiluunaka bilcadaab. Intaad aragtay buu Ilaahay ku canaantay, war cadaab bay dedejisan, maxay kaga ordiyaan, maxay meel dhigteen? Nin baa nabiga ugu yimid oo kolkaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, qiyaamu goormuu dhacaya? Buu mata saaca buu. Markaasuu yidhi, war saacadda maxaad u diyaarsatay buu yidhi, adiga saacadda ku ordaye, limaada cadadta buu yidhi, war maxaad u diyaarsatay buu yidhi. Kolka marka hadda waxa weeye nimankan ordaya cadaab hana lagu soo dejiyey, kibir unbay sidan u leeyihin mooyeene, maxay islahayaan? Waa gaale, waa la cadaabi. Alla wuxuu leeyahay, waidaa yaquuluuna, waxayna mataa hada alwacdu, hanjabaadan iyo goodigan aad noo goodinaysa ilaa cadaab baa idinku dhici, goormuu iman doonaa, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Maa yanduruuna, kolkaasaa la odhan, maa yanduruuna, ma sugayaan, soo cadaab uma ordayaan. Maa yanduruuna, ma sugayaan, ilaa sayxatan, qaylo, waaxidatan oo keliya, ta'khuduhum, qabanaysa, walxaalum yakhasimuuna, ay doodayaan, oo falaa yastadiicuuna, ma karayaan, tawsiyatan, dardaaran, walaa ilaa ahlihim, ehelkoodina, yarjicuuna, inay u noqdan kari maayaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, kuwan ordaye mataa hada alwacdi in kuntum saadiqiin waxay sugaan oo kale waa maxay? Hada waa in qiyaama ku dhaco, hal mar nafqada lagu afuufo, in nafqada lagu afuufo. Nafqada kolka lagu afuufana, wahum yukhasimuun. Wahum yukhasimuunadu maxay tahay? Khalqigu gedi u wada doodaya, laba wax kala iibsanaysa, laba beer ku beer qodanaya, kuwa suuq jooga, ku dukaan gadanaya, ku geel shubanaya. Nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam, waxaa jiraysa ibnu qiyaamo kolkuu dhaca laba maro kala iibsanayso oo maraday saa u kala fidiyeen aan dib isugu celinaynin intuu qiyaamo kaga dhacayo. Kolkaa qiyaamo ku dhacayo, maradii ay kala fidiyeen aan dib isugu celinayn oon laablaabaynin intuu qiyaamo kaga dhaco. Qiyaamaha dhacasiisa nafkhadan calaamadan baa soo horreyn maye, laakiin berri ay dhicinina kuu sheegi maayo. Dadka oo sidan calaa xaalihi ah, mid suuq jooga, mid miyi jooga, mid beer falanaya, mid waxaysan, mid walba sidaa bay ku dhacaysaa. Waa yukhasimuuna, waa saas. Dadku ay murmayaan oo laba wax kala gadanaysa iyo laba beer dhex ordaysa iyo laba magaalo joogta iyo laba miyi joogta iyo ay dadku ay saa isu dabamarayaan oo ma karayaan intay dib u noqdaan reerahiina la dardaarma. Maxay la dardaarma? La wada halaagsan bay. Ma karayaan inay ehelkooda saaka ay ka soo baxaan dib ugu noqdaan. War maxaa, waaba lagu kala tegeyba, wixii waaba lagu kala tegey.
Kolkaasuu Ilaahay maa yanduruuna ma sugayaan ilaa sayxatan qaylo waaxidatan oo keli mooya, taakhuduhum taasoo qabanaya, walxaal hum yakhasimuuna iyo kuwii doodaya, oo falaa yastadiicuuna ma karayaan tawsiyatan dardaaran, reerka dib ugu noqdaan inay wax dardaaran sameeyaan, walaa ilaa ahli meelkoodi yarjicuuna inay u noqdaan ma suurtay ma karayaan. Aba lagu kala tegay adduunkiiba saas ku halaagsamay. Wanufiqa waa la afuuray fi suuri, suurkii baa la afuufay. Faidaa hum waaba iyagoo min alajdaati qubuurtii ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa yansiluuna ugu soo degdegaya oo soo baxaya. Nafkhataa hore maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxidatan waa nafkhatu luulaa, nafkhatu saciqa la yidhaha. Nafkhatu lfazac iyo nafkhatu saciqa hal mid baynu ka soo qaadaynaa. Waa ta hore maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxidatan, waa tii saciqadayda adduunka oo dhan lagaga tegayey. Muxuu ahaa? Ilaahay wejigiisa mooye wax kaloo baaqi noqonaya ma jiro. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Waa la wada halaagsan, waa lagu kala tegey, Allah unba baaqi ahaa. Wanaxnu lwaarisuuna, oo Ilahi waa ka Ilahay isagaa dhaxli koonkan oo dhan maaragtay, isagaa baaqi, laakiin makhluuqaadku wuu tegi. Haye, Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadku tegi. Kolka sayxadan dambe waa tii bacfiga ee laysku soo bixinayay. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay kolkay dhintaan ee aakhare la tago ee xayaatu barsakh la galo ee adduunkii la goyo, kolkii la doonay in la xisaabiyo lasoo bixiyo, hee nafkhaa la afuuri, qubuurtii baa ruux walba dib dhici maayaysaa uga soo boodaya oo kasoo degdegaya. Wanufiqa waa la abuuray fi suuri, suurkii baa la afuufay. Fa idaa hum waaba iyagoo min alajdaati qubuurta xaggoodii ilaa rabbihim, ilaa maqaami rabbihim, Rabbigood hortaagnidiisii iyo maqaamkii yansiluuna u soo degdegaya. Wax dib dhacaya ma jiro, wax la waayaya ma jiro, wax habsaamaya ma jiro, wax ciidan kasoo dhex bixi karaya ma jiro. Ruux walba halkaas kasoo bada. Faidaa hum min alajdaati yansiluuna kasoo degdegaya oo kasoo baxaya. Qaala waxay leeyahay yaa weylanaa, kolkii rag dadkii xumaa, mu'minkii wuu raaxaystay isagu dilliga Ilaahay, harhkii Ilaahay buu iska tegay, qorax ma hayso, waxa ma hayso, raxmad Ilaahay buu ku jiraa. Kii xumaa kolkii qoraxda ku qabato oo dembigiisa ruuxu meesha joogo uu dhididka u gaadhiyo uu calaacale u odha, qaaluu yaa weylanaa, halaaganaga, man bacatana ayaa naga soo bixiyey min marqadinaa hurdadanadii. Haadaa kan maa kii weeye macda raxmaan, wallahi raxmaan uu noo ballan qaaday, uu noo yaboohay. Wasadaqa almursaluuna, mursaliintiina way run bay sheegeen. Hadda hadalkaas muxuu u tari maanta? Wuxuu u tari maayo. Waxaa yidhaha alla hooganaga iyo halaaganage hurdadii yaa naga soo toosiyey. Waxaa la yidhi qabriga kolkay ku jireen, qabriga waa lagu cadaabaya, laakiin way suursan yihiin baa la yidhi. Wax hurdo eg bay suursan yihiin. Intaa suursanidaas waxay u haysteen inay maaragtay inay waxoogaa maaragtay u wanaagsan tahay. Kolkaasaa dha alla qabrigii aanu iska hurdnay yaa naga soo bixiyey, macna laga soo bixiyey, cadaabka noolagu soo bixiyey. Calaacal bay saa u samey, af labadii dhawaaqayaan. Laakiin tanu calaa lisaanin malag maxaa la odhan? Laakiin tan maanta la joogo waa tii Allah Araxmaan hore u ballan qaaday inaan qiyaamo tegayn oo nala xisaabayo, oy naari jirto, oy cadaab jirto. Ilaahay baa hore noogu sheegay. Rusushii uu noo soo diray ee warkaa noo sheegtayna run bay sheegeen. Laakiin maalinka qiritaanka ay qirayaan maxay u tari? Waxba u tari maysa, waa lagu katay, waa tala fara ka baxday. Alla wuxuu leey qaalu yaa weylanaa, hoogganagay, man bacatanaa ayaa na soo saaray marqadinaa hurdadanadii. Haadaa kan maakii wacda raxmaan oo Allah araxmaan u ballan qaaday weeye. Wasadaqa almursal, mursaliintiina run bay sheegeen. In kaanad maa kaanad mayna ahan ilaa sayxatan dhawaq waaxidatan oo keliya mooye. Faidaa hum dhammaanta jamiicun dhammaan ladayna agtanaga muxdaruuna kuwii la xaadiri weeyaan, jamiicun kuwii la kulmiye weeye, ladayna agtanaga muxdaruuna. Alla wuxuu leeyahay in kaana sayxa, in kaanat maa kaanat mayna ahan ilaa sayxatan, waa isla nafkhadii hore, nafkhatu bacthigii kolkii lagu dhawaaqo dadka oo dhan Ilaahay wejigiisa imanayaan. Ilaa sayxatan hal dhawaaq waaxidatan oo keliya mooye. Israafiil, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa seenu raaxaysan ama aan u seexan, macnihiisa xadiidkii macnihiisa ah, waqad iltaqama saaxibu lqarni alqarna u lahaa. Kii loo cadinay inuu qarniga afuufo oo Israafiil ah uu qarnigii afka kula jiro, afkuba kula jiraaya, say hurda iiga iman oy raaxa iiga iman, qiyaama dhacbi. Waqad iltaqama saaxibulqarni alqarna, uu afka la galay, afuufkii unbaa u hadhay, muhurda iga dhici igu soo dhacaysa mise raaxa igu soo dhacaysa. In kaanad ilaa sayxatan waaxidatan, hal afuuf ku yeelo. Faidaa hum dhammaantood jamiicu kuwii la kulmin weeyaan ladayna agtanaad muxdaruuna xaadiriin. Walyawma maanta laa tudlamu nafsun, naf la dulmi maayo, shay-an lagu dulmin maayo. Walaa yujzawna tujzawna laydin abaal marin maayo ilaa maa kuntum tacmaluun, waxaad camal fasheen mooye. Maanta qiyaama la joogaa soo maaha? Wax dulmi oo laydinku samayn ma jiro. Nafna waxayna samayno oo been maaragtay dembiga la kor saari maayo. Nafna waxay samaysay oo wanaaga lagama qarinayo biziyaada walaa naqsi.
Naf laga qarinaya ma jirin wanaagay samaysay, bal ee waa loo laalaabay, mudacaf baa looga dhigay wanaaggii. Naf waxayna samaynin oo dembiga la kor saaray ma jiro, dulmi meesha kama jiro, waa cadli. Laydinkuma abaalmarinhayo dad yahow ilaa wixii aad adduunka kusoo kasbateen. Hadduu khayr ahaana khayrkan baad arkay, hadduu shar ahaana sharkaagan baad arkay. Walyawma maanta laa tudlam oo qiyaamo la taagan yahay nafsu naf shaan laga dulmin maayo, walaa tujzoona laydinku abaalmarin maayo ilaa maa kuntum tacmaluun, waxaad camal fayseen.